Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Soo dhowow. Haddii channelku subscribe uusan ku ahayn, subscribe soo dheh. Hadduu horey ku ahaana, like-ta dhag ku soo siiya. Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo iyo dembiga waalidkeen. Muraadkeena Ilaahay subxaana watacaala ha sahlo. Wax kastaa jecel lahay oo khayriya Ilaahay subxaana watacaala hayna siiyo. Qalbiga iimaan Allah nooga buuxiyo. Bil Ramadaan baa ku jiraa oo sii gabagaba ah. Maanta waxaa mawduuceenu yahay oon ku hadlaynaa, maadaama bil Ramadaan aynu ku jiro, dadkii xanuunka ruuxiga qabay oo isha qabay oo sixirka qabay oo jincaashiga qabay iyo wixii la midka xanuunka ruuxiga qabay, bisha tan haddii lasoo gaaro marxaladoodu see bay noqonaysaa? Iyo sixirkii qofka ku dhex jira ee la sixiray ma lasoo cusboonaysiin karaa iyo cusayb ma laga soo dhigi karaa, maadaama bil barakaysan oo khayriya lagu guda jiro? Dadka xanuunsan ee la dhiban xanuunka ruuxiga, bishan haddii lasoo gaaro xanuunkoodii wuxuu noqonaya inuu laba jibaarmo, laba jibaar buu noqonaya, laba jibaarmaya. Maxaa yeelay bisha tan bil khayr weeye, waa bil barakaysan. Kii kugu dhex jira, yani sixirkii lagu sixirana, waa lasoo cusboonaysiinaya. Keliya ma aha Ramadaan, laakiin bil kasta waa la samayn karaa. Laakiin iyagu waxay ku dadaalayaan in qofka kan bal bilihii hore, bisha tan Shacbaan iyo bisha barakaysan ee Ramadaan haddii la gaaro, qofka kan in loo xoojiyo oo xoogga la saaro. Dadka qayb ka mid waxay is weydiinayaan subanaha calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa oo ahaa, maadaama la xiray shayaadiintii, maxay yihiin kuwa kan hawsha wada oo yani saa samaynaya? Subanahu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in shayaadiinta la xirayo haddii bisha tan la gaaro. Culimmadu markay xadiiska macnaynayaan waxaa la yidhaahdaa waa shayaadiinta maradada ah, yani kuwooda waaweyn ayaa la xiraa. Marka kuwo yar yaroo adeegayo jooga ayaa jira. Saasa marka qofka xanuunkii ku dareemaya, saasa marka qofkii lagu soo cusboonaysiinaya sixirkii. Maxaa marka loo dan leeyahay? Maxaa bilaha kan loo si gooniya loogu fiirinaya? Waxay loogu fiirinayaa haddii qofku uu dadaalo oo dadaal xoog badan uu la yimaado, maadaama bil barakaysan lagu jiro ee bil fadli badan ay tahay, hadduu qofku cibaado iyo khayraad sameeyo, waxay noqonaysaa wixii ku dhex jira inay burburayaan, ay baaba'ayaan. Haddana kuwii waaweynaa baa la xiray, yar yar baa adeegayo, shaqaynaya. Haddii qofka kan dadaal uu la yimaado oo uu istaago oo xoogga saaray cibaadadii oo qur-aan fara badan uu akhriyo, intuu akhrin jiray in ka badan uu akhriyo, qofkaasu wuxuu noqonayaa inuu cadowga zaa'id u jebiyey. Bilaha kale jebinteedii iyo bisha aan jebinteeda waa kala duwan yihiin. Marka waxaa laga cararaya, iyagoo ay ku xisaabtamayaan, maadaama qofkan ay gumaysanayeen, maadaama qofkan ay haysteen, inay sii haystaan baa la rabaa. Maadaama waaweynkiina ay ka maqan yihiin, yaryarka un baa lasii adeejin. Maxaa lagu samaynaya qofkii? Waxaa lagu samaynaya Ramadaan markay dhalatoba inay qofka kanu xanuunsadaba, inuu qofka kanu xanuuna ku kacaanba, in qofka kanu uu daalo iyo calaamad fara badan oo aan gadaal ka sheegi doono. Haddii qofkii uu istaago oo qur-aanka tusaale ahaan oo kale, qur-aan fara badan buu samayn jiray, Suuratulbaqara mar buu akhriyay, laba mar buu akhriyey, waxay tahay xanuunkaasu dhulkaa la jartay. Bilaha kale saad dhulka ula jarin ayaa bishaan ula jartay, maadaama bil cibaado ay tahay, bil khayri ay tahay, aad ku beegeyso oo bisha khayriga khayrka ah iyo cibaado aad laba jibaarayso aad isla heshay ayaa kaga guulaysanaysaa. Marka isagu inaad khadka ka saarto xaaladii, khadka ka saarto xaaladii oo adeeci weydo ayuu ka baqayaa. Saa darteed baa lagugu furaya waxyaaba fara badan. Taasaa marka keenaysa haddii qofku uusan wax fara badan samaynin ee markii la caajis geliyo caajiska raaca, markii xanuun ku yimaadana maxaa weeye xanuun iyo howlaha iska raaca, laakiin wax badan aan qaban, cibaadadii uu hore usoo samayn jiray cibaado ka yar uu sameeya, waxay tahay in lagaa guulaystay. Waxaad arkaysaa bilaha hore qofku inuu dadaalayo, xanuun ruuxii qabay, dadaalkiisu caadi buu ah, laakiin bisha markii lasoo gaaray waxaa moodaa inuu gadaal u socdoba. Suuratulbaqara laba mar akhrin jiray, mar buu ka dhigay.
Markiiba haddana muxuu kasii dhigay? Bar buu ka dhigay. Waxaa loo keenaya caajis iyo hurdo fara badan. Qofku hurdo meeluu ka galo, caajis meeluu ka galo unbaa la hordhigaya oo loo dan leeyahay, bal yacni geed idkama dambeeye, bal xun sameeya, waa bisha un weeye, bal wax bisha un sameeya, maadaama gumaysta aad haydeen oo qofka aad haysateen yaan laga bixin. De waayahe, haddii shayaadiinta yaryarka ay adeegaysa haddayba samaynayaan, shayaadiinta yaryarka waxaa ku filan keliya inaa hal mar kacdo oo khayraadka hal mar u kacdo oo laba jibaarto. Waa inaga hore usoo sheegnay, qofku bilihii hore waxyaaba uu soo samaynayay ka badan baa la rabaa inuu sameeyo, maadaama kuwa weyn ay xiran yihiin, yaryarkiina ay furan yihiinoo shayaadiin oo dhan la xiri maaye, ay furan yihiin, yaryarkaasaa la rabaa in lagu aamusiiyo. Waana waxaan is oran karaa fursadda qaaliga ay ku burburin karto, ku baabi'in karto, oo aan ka hadlayo ciddii awal lasoo caajis geliyey, ciddii wax badan loo diiday, ciddii kici weyday, ay tan ku kacdo oo saa gam uga dhigto. Marka waxaa loo dan leeyahay way joogaa xanuunkii, waa joogaa xanuunkii. Ma aha in leeyahay xanuunkii waa laamay, bal xanuunku markaasuuba xanuun zaa'ida dareemaysaa, bal markaasaa waxaad dareemaysaa xanuun aadan lahaa jirinba. Marka qofku waxaa laga rabaa inuu arrinta ogaado. Maxaa arrintaa keenay? Dad badan baa weydiiyey su-aalaha oo yidhi, war shiikhow, haddiiba shayaadiinta la xiray, xanuunkii sixirka ahaa ama jincaashaqa ahaa ama wixii kale ahaa baaki ma la gelin? May, baaki lama gelin, way joogaan, saa ula soco. Bal iyagoo waxay joogaan update laga dhigay, update loo dan leeyahay, waryaa bishaan hadduu ninkaan nala helo, awal baaba ka baxsan weyne, bishaan hadduu nala helo, waardiyaha yarkaana la jooga hal xaba ku dhufto, warniyo dib damba naloo arki maaye, geed nagama dameeye, wax uun sameeya, wax uun ku fura, xanuujiya, caajis geliya, adigu wax uun sameeya. Marka haddii bishaan aad caajistay, ogow lugihii baad fidsatay oo waxaas tiri shayaadiinta baakin baa lagaa geliyey, laakiin way kula joogaan, hadhowdina waa lagaa jari doonaaye, is adkay. Intaasaa hore dhac uga dhigaya. Allah idin barakeey. Calaamadahaan rabaa inaan qaybta labaad ka dhigo. Qaybta labaad la soco. Marka calaamadaha qofku dareemayo, waana lagu kala duwan yahay, dadku way ku kala duwan yihiin. Sida xanuunka ruuxiga lagu kala duwan yahay, sida inagu aynu kala duwannahay oo dabeecad ahaan lagu kala duwan yahay, ayuu xanuunkan u kala duwan yahay. Jincaashaq bay qabtaa, jincaashaq buu qabaa, haddana waa kala duwan yihiin. Jincaashaq sixir ku yimi buu qabaa, jincaashaq sixir ku yimi tana qabtaa, way kala duwan yihiin. Saasaa marka loo kala duwan yahay. Marka calaamado ayaan sheegaynaa oo qofka sixrani ama xanuunka ruuxiga qaba uu dareemayo. Marka barnaamijka meel fiican noo gaarsiiya, khayr baa idin rajaya. Salaam.